Jannada ifku waa haween, agtooda lagu hodmaa, daryeel baa laga helaa, ninkayu hagar baxaan, jidkii farxadu hantiyey. Jannada ifku waa haween, agtooda lagu hodmaa, daryeel baa laga helaa, ninkayu hagar baxaan, jidkii farxadu hantiyey. Gayaan isku helaaniyo qoysya reer lama heleen, haddanay haweenku jirin, haddanay haweenku jirin. Haliyaygana way dhalaan, ha cogana way kabaan, hanfada baas bay dhalaan, ugaaga intay dhaqaan, gogasha ku hagaajiyaan, ayay nafta ku huraan, haweenku daryeelo canaan. Gayaan isku helaaniyo qoysya reer lama heleen, haddanay haweenku jirin, haddanay haweenku jirin. Haliyaygana way dhalaan, ha cogana way kabaan, hanfada baas bay dhalaan, ugaaga intay dhaqaan, gogasha ku hagaajiyaan.
Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena fanka iyo sugaanta oo si toosa idinka imanaya Dayax Films. Barnaamijka waxaa inoogu martiyaa Maxamed Wardi oo loo garan og yahay Qamar Suugaani. Qamar, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay walaashay, sidoo kalena ciid wanaagsan adiga iyo bahdayda Dayax Films iyo dhammaan ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed baa waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa tahay, mar kale waan kusoo dhaweynayaa Qamar. Maxaad dadweynaha kala qayb qaadanaysaa?
Insha Allah, biidnillaahi kariim, waxaan kala kaga qayb qaadanayaa heesidii awil baan maxay ahayday usoo xuli jiray xiliyadan oo kale.
Waa tahay, heesta ugu horeysa haddii aad soo qabato, martida mudnaanta leh.
Heesta ugu horeysa waxaa la yidhaahdaa Macmacaansha.
Haye, laxanka?
Ereyada waxaa le Abwaan Aamin Samadoon, muusikana waxaa tumay Axmed Weli Ibraahim Furinleh, laxankana aana isku yaradayey.
Waa tahay. Iminkana waxaan si wada jira ugu soo dhaweynaa dadweynaha heesta iyo Qamar Suugaani. Waa tahay daawadayaal, haddaan intaasi kaga soo noqon heesta aadka u macaanid ee Macmacaansha, waxaan markana soo qabanayaa heestii haweenka.
Ha, Jannada Ifku waa Haween.
Yes.
Heestan waxaa sameeyey Abwaan Cabdiraxiin Sidiiq Heello.
Haye.
Laxankaana isku yaradayey, muusigana waxaa tumay isla musicianka heestii hore tumay, Axmed Weli Ibraahim Furinle. Dawaqa.
Codkanadee isku kala bixiyey.
Oo sidaas.
Waa tahay, waxaan markana kusoo dhaweynaa dadweynaha adiga iyo mikrofoonka iyo weliba heesta Haween. Waa tahay daawadayaal, hadda intaas kaga soo noqon heesta aadka u macaaneed. Qamarow, heesta Haween macno noocma ay ku samaynaysa talo adiga?
Heesta Haween micno ka duwan heesaha ayay ii samaysaa. Dee haweenku waa hooyadeen, mar waa walaasheen, mar waa inoo dhaxaan, marka qiimo kolley ka duwan heesaha kale kuu samaynaysa markaad hooyada, walaasha iyo xaaskaagiyo oo isku duuban heesaysa.
Gebi ahaantoodba.
Ha, haweenku waa intaas.
Qamar, tolo heesus qiso noocma bay kugu soo gala? Ma adigaa doorta mise waa lagu doora?
Heesaha badanaa qisooyinkooda anaa xusha oo jecel inaan sawirada wax layga sameynaya badanaa doorto. Sidaasaan deedna.
Waa tahay, heestan Haween adigaa doortay soo maa?
Heestan haa, haweenkaana doortay.
Waa tahay, heesaha adigu aad leedahay, hees quraato aad jeceshahay oo maxaa ku jeceshahay adigu mararka qaar aad dhegaysataa ma jirtaa?
Ma kala jeclay heesahay.
Suugaamay.
Ha.
Waa tahay, fanaaniintii hore fanaan aad jeceshahay ma jiraa ama aad jeceshahay heerka fanka gaadh inaad ka gaadho?
Wallahi fanaaniinta hore majority waan wada jecelahay. Laakiin fanaaniin baa jirta aan si gaara u dhegeysan jiray badanaa heesahooda. Cumar Dhuule Cali oo kale, Hanuun iyo kale, Maxamed Mooge Liibaan oo kale, Khadar Daahir oo kale, fanaaniin badan.
Waa tahay, Cumar Dhuule heesihiisa heestaad jeceshahay?
Waa jacaylaboodiya midkan ilaaroore La adkaysan waaye, hasagayga reebe, waa aadi daraada waxaa la yambinaya. Heestaasaa ka mid ah heesaan ka xiiseeya heesihiisa.
Waa tahay, Qamarow, haddii aan kuulida ku casuumaya, qada kule ku casuumaya, waxaad jeclaan lahayd tolo inaan kugu casuumo?
Horta horena waan u sheegay, laakiin marka dadka igu wada barteen ayaan stylekii wax ka bedelay.
Way bedeshay. Kaa ogeysiinaya.
Biisadii Biisadii iyo hilibgeelkiiba waa iska yaradayay si yaro ku meel gaara. Imika waxaan iska cunaa cuntooyinkaa fudud, roodhida iyo waxyaabaha yar dadku maaragta iska cunaan fudfudud.
Eed cuntaa.
Ha.
Gargootay waaweynkii.
Ha. Ma Fahanta?
Waa tahay. Ma jirtaa wax kugu saameyn badnaa oo baraha bulshada ku aragto?
Waxa yaabo badan oo saameyn le baa jiro. Ana waxyaabaha badan badanaa saameyn igu sameeyeen baraha bulshada ku arkay, aan nafsiyan xanuun dareema ama aan ka damqado, waxaa ka mid a waxa weeyaan waa dad bukaana ama xanuunsanaya ama xanuuna ku dhaceen oo baraha bulshada markaa lasoo dhigay. Markaan arko waxa waan ka damqadaa wallahi.
Maasha Allah, waxaan odhan karnaa
Aad baan uga damqadaa. Ha.
Waa tahay, fursad haddaan ku siiyo inaad dadweynahaaga ama aad taageerayaashaada ugu sheegto ciwaano lagugu isticmaalo oo magacaaga lagu isticmaalo ama wax laga caayo ama adiga laga aflagaadeeyo, siday doontaa u dhacdo, ood ugu sheegi lahayd inaanad adigu noocaanad isticmaalin, kuwaad isticmaashan ugu sheegi.
Ciwaanadan anigu isticmaalaa horta waxa weeye horta Facebook caadi ma isticmaalaa, page ma isticmaalo.
Wax page?
Ha, iyo Instagram. Marka laba Instagram baa jira oo aan midaan gacanta ku hayo, midna wiilaan saaxiibano dadka fankayga ku xidhan, fankayga iska jecel oo Xuseen Nuuriyo la yidhaahdo, Xuseen la yidhaahdo oo Muqdisho jooga gacanta ku haya. De waka.
Marka waa laba Instagram isticmaala.
Laakiin pageka Facebook ee badanaa wax lasoo dhigo malihi anu. Ha.
Hal saaxiib fanka ma ku leedahay oo aad u jeceshahay?
Ha. Waxaan leeyahay saaxiib aad u igu weyn oo ahna macalinkayga. Hal macallin baan fanka ku leeyahay, hal saaxiibna waan ku leeyahay, waa Cabdinaasir Macalin Caydi.
Maasha Allah. Waa tahay, waxaan kusii saqaynaa guntii gabagabada barnaamijkeena. Heesta ugu dambeysay ee aad barnaamijkeena kusoo xidhayno, dadweynahaagana aad kula ciidayso.
Heesta ugu dambeysa waxaa la yidhahdaa Farxiya. Waa hees jacayla. Heestaasaan insha Allah kagala qayb qaadan doonaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo intii ciidaysaba. Ciid mubaarak.
Waa tahay, mar kale waxaa idin kala baxaya adiga iyo dadweynaha. Waa tahay daawadayaal, haddii intaas kaga soo noqon heesta aadka u macaanay, Qamar, hal fursad baan ku siinayaa. Hal qof salaa.
Hal qof, hooyaday baan salaamaya.
Maasha Allah. Waxaan doonaya inaan u mahad celino dadka barnaamijka gacanta weyn ka geysta ee ugu horeyso Khadra ama Shutax Beauty Salon oo barnaamijka gacan weyn ka geysatay, islamarkaasina quruxda aad arkaysaan maxaa ku sheegay gacan weyn ka geysatay. Waa tahay, sidoo kale waxaa barnaamijka gacan weyn ka geystay Higsi Gifts Decoration. Aan u mahad celinayno. Haddii aad u baahan tihiin si wanaagsan laydinku sharaxo barnaamijyada ama aroosyada, sidoo kale xalfadaha, waxaad kala xidhiidhi karaysaan lambarada shaashada kugu qoran. Sidoo kale inanta doonaysa inay si wanaagsan isu qurxiso, waxaan ugu soo qoraynaa makeupka Shutax Beauty Salon. Waxaad kala xidhiidhi karaysaan shaashadaha hortiina ka muuqda. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa Qamar Suugaani. Qamar, maxaad leedahay?
Shukran walaalo, aad baad mahadsan tahay. Anuna waxaan ka faa'iidaysanayaa inaan idinka mahad celiyo sida quruxda badan aad iigu soo marti qaadeen programkan, inkastoo tiimkuna tiimkayga un yahay. Aniguna sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahdii kaamarada inaga duubaysay, walaalkay Diris halkaa soo taagan oo kaamarada la taagan, maxay ahayday, Nuuriyo dhabarkayga jooga, Cabdiraxmaan oo isna halkaa soo taagan. Isna waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Dayax Films. Aamiin baan isna sidoo kale leeyahay saaxiib, thank you. Shuutax baan salaamayaa, shoodhadayda iyaduna halkaa joogta. Waxaan iyagana u mahad celinayaa Hiigsi Gifts Decoration iyo shoodhadayda Shuutax oo iyana programkan si fiican uga qayb ka ahayd. Waka.
Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.